Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan insha Allahu tacaala waxaynu ka soo jeedin doonaa, haddii Ilaha idmo, casharkiinii 10aad oo ka hadlaya polymers. Casharka 10aad still waxa weeyaan waa chapterkii shanaad ee organic chemistryga ayuu ka mid yahay. Organic chemistry chapterka shanaad, casharkiisii 10aad oo ah polymers ayaynu ka hadlayna. Polymer saa la socota, ereyga meesha poly iyo mer waa laba erey. Poly means waa wax badin oo kale, mer waa tarmin, badin tarmin baa leeyahay. Waxaa la tarminayaa oo la badinayaa molecule yaryar baa la tarminayaa oo waxaa laga dhigayaa large molecule. Haddaan hadda ka soo qaadno cuntada, markaa aanu qaadanno oo inuu jirkeennu cuntada qaato, waxaa la sameeyaa waa la burburiyaa, molecule yaryar baa laga dhigaa. Sida haddii protein ay cuntadaas tahay, waxaa laga dhigaa amino acids jirku nuugi karo oo qaadan karo. Amino acid waa monomer, waa molecule yaryar. This moleculada yaryar oo amino acidska ah markay jirka galaan, dee jirku muxuu ku falaya marka protein? So inuu building up new cells, new tissue, so in laga sameeyo maya. Maxaa marka la samaynaya? Amino acidski baa laysu geegeynayaa, waxaa laga soo saarayaa large molecule. Jirkeena arta xubnaha aragtay oo waaweynka aragtay, lafaha, skinka, timaha, cidiyaha, waxaasaa laga samaynaya. Dee protein bay ka samaysan waxaasoo dhan, carjawda, maxaa la yihahdaa, xubnaha kala duwan oo jirka. Marka waxaas cuntada aan qaadano maxaa weeye? Dee jirkeena laga sameeya. Marka amino acids yaryar baa laysu geynaya, waxaa laga dhigayaa protein, sida polypeptide. Polypeptide means waa polymer, laakiin waa natural polymer. Ka soo qaad carbohydrate oo kale, maxaa ugu simplesan oo ugu yar marka la burburiyo? Waxa ugu yar oo ugu simplesan waa glucose. Glucose baa la soo celcelinaya, glucose, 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 glucose. Deedna maxaa ka samaysmaya? Polysaccharide, sida starch, maxaa loo yaqaanayey, cellulose, maxaa la yaqaanaa, glycogen. Waxyaalaha marka waxa loo yaqaanaa waa polymer, waa macromolecule, waa very large molecules. Molecule yaryar baa la isu geynaya oo isku mid ah, dabeedna waxay samaynayaan large molecule, molecule aad u weyn bay samaynayaan, silsilad dheera. Marka polymer waxa waaye simply, insha Allahu tacaala, polymer markaynu ka hadlayno waxa la yidhahdaabana waa taranbadin. Marka polymer is a compound containing very large molecule, waa isku dhis ka kooban silsilad aad u dheer, very large molecule forming by polymerization, kaasoo ku samaysmay falgal la yidhahdo polymerization, falgalka badintarminta. Falgal wey, waa polymerization waay. Inta badan warshadaha isticmaala, si dabiici u dhacaa, labada waa u dhaca, warshaduhuna waa isticmaala polymerization reaction waay, especially warshadaha plastics soo saaro kale. Polymer waxaan kaloo oran karnaa waa are long chain molecule, waa silsilad dheer, long chain molecule made by joining together, taasoo ka samaysan ama la isu geynayo many small molecules, molecule yaryar baa la isu geynaya, molecule yaryar. Moleculada yaryar la isu geynayo maxaa loo yaqaanaa? Monomer baa la monomer baa loo oranaya. Haddaba waataynu ka hadlayno oo nidhi glucose oo kale markaynu ka hadlayno waa lix carbon iyo 12 hydrogen. Marka glucose baa la soo celcelinayaa, glucose, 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 glucose plus glucose, another glucose, dan waxaa ka samaysmaya wax la yidhaahdo polysaccharide sugar baa ka samaysmaysa. Polysaccharide, polysaccharide, poly means waa many iyo saccharide oo sonkorta, sonkor badan yaa ka samaysmaysa. Marka simply monomer waa keligii, waa hal unug, waxa weeye waa hal molecule oon waday merkiliyaale, merkiliyaale, merkiliyaale waa hal, ma garanaysa, molecule, waa simple molecule, waa molecule aad u yar. Aan eego horta polymerization bay reactionku ku samaysmaa Soomaaliya dhan. Waa maxay polymerization? Polymerization waa chemical reaction in which many small molecules join. Waa falgal kimikaabeed oo la isu geynayo small molecules badan, molecule yaryar oo badan baa la isu geynaya. Marka la isu geeyo waxaa ka samaysmaya to form very large molecule, waxaa ka samaysmaya molecule Aad u dheer baa ka samaysmaya, silsilad aad u dheer. Haddaan hadda ka soo qaado simply, haddaad ka soo qaaddo waxa la yidhaahdo ethane, aan dhehe waxaad ka soo qaadaa ethene. Ethenetan baa la soo celcelinaya. Waxaa la soo celcelinayaa ethenetan, ethene plus ethene plus ethene plus another ethene plus ethene kale ethene. Marka la soo celceliyo waxaa ka samaysmaya waxaan waa hydrogenadii ah, waa hydrogenadii halka xariiqaas. Tani hadda waa maxay? Waa ethene. So meesha ugu simplesan maaha familyga la yihahda alkene ha, familyga la yihahda alkene waxaa ugu simplesan way. Iyagaa la soo celcelinaya. Marka ethene badan, malaayiin ethene, ama 10 ama 20 ama 30 ama 40 ama 100 ama 1000, waxaa doonto ka dhig, numberkuu doono noqon karaa. Marka etheneta la soo celceliyo waxay samaynaysaa silsilad aad u dheer oo la yidhaahdo polyethene. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Mid kalena inuu ku daro daarto. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, kow, laba, saddex, afar. Waa silsiladda aadka u dheer arkaysa ayaa ka samaysmaysa. Very large moleculekaasaa ka samaysmaya. Moleculekan marka maxaa la yihahdaa? Waxaan waa hydrogenadii la socdo xariiqaasun, marka laga reebo labada cornerska oo dabarkii la yidhahdo waa jabaya, dabarkii la yidhaahdo double bondka waa jabaya. Marka reactionka noocaana waxaa loo yaqaana polymerization. Waxaa la isu geynayaa many small molecules, ethene, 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 iyadaa la soo celcelinaya. Dabeedna maxaa ka samaysmaya? Very long ama very large molecule, silsiladaa dheer. Waxaana weeyaan waa reaction. Marka inta badan waxyaalaha plasticska iyo waxyaalaha ayaa lagu sameeyaa, ama si dabiici ah buu jirkeena uga dhaca, waxa la yidhahdo isagoo condensation reaction loo yaqaan waaya. Oo hadda dee ethenekan oo kale waa artificial, waa man made, waxyaalaha warshaduhu sameynaya plastic ka sameeyaa waaya. Simply markaan ka hadlayno polymer, waa product of polymerization. Polymer, the product of polymerization baa waxaa loo yaqaanaa product of polymerization baa polymer la yidhahdaa. Oo hadda waxaa ka soo baxay ethene bay ahaayeen, soo ma? Waxaa soo baxay waa polymer ama polyethene baa la odhanaya magac ahaan, polyethene, polyethene. Idan baa waxaa lagu bedelayaa polyethene baa la polyethene waa etheneti oo la badiyey macnaha ya etheneti oo la badiyey. Monomer baan eegaynaa. Monomer intaan monomer eegin, sorry, polymer sometimes waxaa loogu yaraa macro molecule, waa molecule waaweyn. Macro molecule, micro waa wax yar yar, laakiin macro marka la yihahdo waa moleculada waaweyn, waa large molecule. Okay, monomerku marka waa maxay? Monomer waxaa la yidhaahdaa simply waa molecule aad u yaryar kuwaas oo sameeya wax loo yaqaano polymerka. Waa very short molecules, waa very small molecules joined to form polymer. Waxaan monomer odhanaynaa oo very very small molecules, waa molecule aad u yaryar, that join, kuwaasoo isu tagaya ama falgelaya, join together to form, say u sameeyaanin polymer, large molecule. Marka waxaan leenahay to form polymer, taasaa waxaa loo yaqaanaa monomer. Waa merkliyaale, waa hal unug, waxa weeya waa hal, waxaan leeyahay molecule, waa molecule yaryar waaya. Polymerizationka marka ama polymer marka laga hadlayo can be built in living things, in natural. Jirkeena ayaa ama waxyaalaha nool baa si dabiici ah jirkooda uga samaysan yahay polymers, or artificially man made as a plastic, ama waa se artificial, waa waxyaalo man made ah oo artificial ah oo aan dabiici ahayn, oo aan dabiici ahayn oo warshaduhu sameeyaan.
Sida waxyaalaha balastiga oo caaga ka samaysan oo dhan ayaa ka mid ah waxyaalaha la artificialka, waxaa loo yaqaanaa synthetic. Waaya, polymer can be classified as, waxaa loo kala saaraa into two major group, laba qaybood, two major types. Waa maxay labada nooc? Waa natural polymer, polymerka dabiiciga ah, taranbadanka dabiiciga ah, iyo synthesized polymer. Synthesize markaa la waxa la sameeyey, waa man made, bini aadan baa sameeyey, ama waxa la waa artificial polymer baa. Waxaana ka mid ah waxyaalaha hadda ka tuubooyinka, waxyaalaha balastiga, bacaha, caaga, waxyaalahaasoo dhan baa ka mid ah ayaa la yidhaahdaa polymer. Dharka xitaa kuwa badan lagu daro waay, sida dharka nylonka oo kale. Okay, natural polymer includes, maxaa ka mid ah? Hore baan uga hadalnay. Waxaa ka mid ah starchka. Starchku waa sugarka ama waa polysaccharide sugar, waa sonkorta laga helo xaggee? Plantska. Sugar stored in plants, sonkorta in dhirta ka helo xaggee? Bariiska ah, maxaa la yidhahdaa, baastada ah, burka ah, maxaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo starchasna waa maxay? Waxa la yidhaahdo bataatada, baradhada ah, waxyaalahaasoo dhan waa starch. Cellulose, cellulose-kuna waa maxay? Iyana waa plant cell walba laga sameeyo, waa carbohydrates, waa natural polymer, waa polysaccharide. Sidoo kale protein baa isna jira. Proteinkuna waa maxay? Waa polymer, polypeptides. Waxyaalaha jirkanu sida keratinka timuhu ka samaysan yihiin, cidiyahanu ka samaysan yihiin, allahuma salli calaa Maxamed, collagenka lafahanu ka samaysan yihiin iyo maqaarkeena iyo waxyaalahaas, myosin, actin, all of this iyana waa protein. Jirkeena waxyaalahu ka samaysan yihiin waxaan sheegay. DNA and RNA waa nucleic acids, ayana waxyaala molecule jirkeennu ka kooban yahay, waa natural polymer, waa dabiici. Lipids ayana waa dabiici, waa sida phospholipid baa ka mid ah. Phospholipidka uu ka samaysan yahay waxa loo yaqaan our cell membrane ama cell membrane of living organisms. Sidoo kale waxaa iyana natural polymerka ka mid ah cottonka, cudbiga. Cudbiga aragtina dharka laga sameeyo, barkimooyinka lagu daro, bustayaasha laga sameeyo, oo for commercial badan oo ganacsi ahaan badan loo isticmaalo. Si dabiici ah u baxa, waa geed beermaya ayuu ka baxaa cudbigu simply. Waaya, synthesized polymers are made in factories, iyaga warshadaha sameeya. Synthesis marka lena waa man made, waa wax la sameeyo, waa artificial. Marka synthesized polymer includes, waxaa ka mid ah nylonka. Nylonka waa kan dharka lagu daro. Chewing gum, xanjada ayaa ka mid ah. Xanjada walow qaarkood ay tahay natural, ay tahay qaar dhirta laga gooyo, kuwana simply laga sameeyo waxyaalo man made ah. Inta badan synthesized polymerska aan ka hadlayno wuxuu ka yimaadaa haraadiga ka hara crude oilka, saliidda, waxyaalaha saliidda ka hara ayaa laga sameeyaa inta badan waxa balastiga ama waxa synthesized polymerska loo yaqaano, hadday ama xasiiga tahay ama hadday tahay carpetka ama hadday tahay wixii caag ka samaysan oo dhan waxaa loo isticmaalaa always. Waa maxay? Iminka hadda warshadaha jira hadda waddankeena ku yaalla kale oo soo saara polymerska, sida kuraasta caagga oo kale, warshad Boosaaso ku taalo kale Imbeeye la yihahdaa jidha oo soo saarha. Marka simply waa maxay? Habka waxay ku soo saareen waa polymerization reactionkaas ayay ku samaynayaan. Ya xasiigtii iyo kuraastii iyo rooggii iyo waxyaalo badan bay soo saareen. Marka PVC baa iyana jidha, oo PVC waa waxa la waa polyvinyl chloride baa loo soo gaabiyay. Polyvinyl chloride waa plastic, waxyaalaha ayaa ka samaysan. Polystyrene iyana waxaa jira waxyaalaha polystyreneka, iyana waa taayirada kale waa lagu daraa, waxaa laga sameeyaa qaarkood, waxyaalo badan baa loo isticmaala. Polyethene ayana baa jidha. Waxaa kaloo jira all plastics, wixii caag ka kooban oo dhan waa artificial polymer baa ama synthesized polymers. Waaya, reactions of polymerization. Polymerizationku marka wuxuu sameeyaa laba reaction, laba falgal: addition polymerization iyo waxa uu sameeyaa wax loo yaqaano condensation polymerization. There are two types of polymerization reaction. Addition mid ah oo lagu daraayo, maxaa la yidhaahdaa, ethene baa la isku daraa. Addition polymerizationka isaga keliya waa maxay? Molecule isku mid ah baa la isku daraa. Wuxuuna inta badan khuseeyaa wixii double bond alkenes wey waxa la isku daraayo oo la badinayo oo laga dhigayo hal silsilad, hal product baana ka soo baxda addition polymerization. Simple addition polymerization waa chemical reaction in which small molecules join to form very large molecule. Waa falgal kimikaabeed oo la isku daraayo baynu nidhi, in which small molecules join, molecule yar yar baa la isku daraya, la isu geynaya, to form, si loo sameeyo, very large molecule by adding Iyadoo laisku daraayo alkene in double bonds, alkeneska double bondka un baa la isku darayaa oo la soo celcelinaya. In addition polymerization, double bonds in molecule breaks. Double bondka moleculeka ku jira ayaa jabaya, double bond ayaa la jebinaya. Intaan reaction ku dhicin waa double bond horta waanu jabo, iyadoo la isticmaalayo heat iyo catalyst iyo, maxaa la yihahdaa, pressure. Maadaama ay waxaan gaas yihiin, gaas mar hadduu yahay pressure baa la isticmaalaya, la isticmaali maayo temperature. Waay waysiin marka la jebinayo double bondka, heat, catalyst, pressure baa la isticmaalaya. Simple, waynu arki doonaa insha Allah equation kolka waana ka dambeeya. Double bonds in a molecule breaks and molecule add on to each other. Dabeedna moleculekii baa si toosa la isku dardaraya, add to each other. Yara fiiri tusaale waa kan, polymerization of ethene to produce polyethene. Maxaa weeye polymerization of ethene? Ethene baa la badiyey, waxaa la soo saaray polyethene baa la soo saaray. Yara eeg halka ah, maxaa aragtaa? Ethene, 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 ethene. Marka la soo celceliyey maxaa ka soo baxay? Oo fallaadha waatan hoos u socota. Polymerization ka dhacay muxuu yahay? Productiga samaysatay maa maxay? Waa part of polyethene molecule oo la yidhaahdo wataan qooska gelinay polymer. Iminka haddaan bulukeed soo qaato, xabad bulukeed ah, xabad kale soo qaato, xabad kale soo qaato, xabad kale soo qaato, dhowr xabad bulukeed ah, maybe badiba 20 iyaba ka dhig, dabadeedna aan isku xirxiro, sibir dhex geliyo, maxay noqonayaan? Maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan gidaar aad u dheer, soo ma? Waa polymer, silsilad dheer oo kale noqonaya, wax saa isu haysto dheer. Marka monomer baa la yihahdaa kuwan oo kale. Marka moleculeku hal yahay oo kale, saa hore usoo sheegnay, waa mono, waa merclial, waa monomer. Marka monomer plus monomer plus monomer plus monomer plus monomer becomes polymer. Waxaa ka samaysmaya silsiladda aadka u dheer, silsilad taran badan. Waay, waxaa iyana halkan ku arnaa marka short form reactionkan hore oo loo qoray short form, ethene molecule oo ah monomer, dabadeedna waxaa ka soo baxay part of polyethene molecule oo yahay polymer ayaa ka soo baxay. Taasaa marka waa maxay short form loo qoray. Short formka marka waa tanaa, the reaction can be shown in short form like this, qaabkan baa loo qoray. Halkan marka waxaa lagu dhuftay oo la muujiyey waxa la yidhaahdo n. Ntu maxay tahay marka? N means waa very large number of carbon, waa tiro, very large number waa tiro, tiray kuu tilmaamaysa, tiro ayay kuu sheegaysa. Marka fiiri, midaan baa haysataa, dabeedna waxaa lagu garaacay n baa lagu dhuftay. Maxaa ka soo haaday? Heatkii iyo pressurekii iyo catalystihii inta waa la isticmaala. Inta badan catalystaha aluminium iyo titanium iyo waxaasaa la isticmaalaa. Simple, marka waxaa ka soo baxaya waa maxay? Double bond breaks, wuu jabayaa. Double bondku markuu jabo, fiiri marka waxaa ka soo baxaya. N baa iyana lagu dhufanaya. Halkan waa hydrogenadii, halkan waa hydrogen, halkan waa hydrogen, halkan waa hydrogen. N baa lagu dhuftay. N means waa number of carbon. Marka this is waa monomer, kan waa monomer, kana waa polymer. Polymerka maxaa la gelinaya marka? Qoys baa la gelin. Halkaa macnaheedu waa maxay? Waa xariiq. Halkaana waa dabar kale sii socda, waa silsiladii oo sii socota. Way intaas haddaan 20 ku dhufato, 30 ku dhufato, 100 ku dhufato, waxaad doontaa ka dhigi karaa. Marka halkan waa ethene iyo polyethene. Waay, tusaalaha xigaa isna waxaad arkaysaa waa maxay? Polymerization reactionkiisa la yidhaahdo condensation polymerization baynu arkaynaa. Reactionka labaad, condensation polymerization, inta badan waa kan innaga jirkeenna ka dhaca oo cuntada iyo waxyaalaha marka la burburiyo oo magaranaysa buildingka iyo waxyaalaha cuntooyinka lagu dhiso ayuu ka mid yahay. Marka simply chemical reaction in which small molecules join. Maxaa la isu geenaya? Waa falgal kimikaabeed oo la isu geenayo small molecules join to make, si loo sameeyo, very large molecule. Molecule aad u weyn baa la sameynaya by eliminating, iyadoo la saarayo, la xoorayo, laga saarayo meesha small molecules such as water. Molecule yar baa meesha laga saaraya, sida biyaha oo kale. Hadda fiiri equationka halkaa kaaga muuqda. Example, glucose baan glucose ku darnay, maxaa ka soo baxay? Maltose baa ka soo baxay. Glucose plus glucose waxaa ka soo baxay maltose iyo water. Maltosku marka waa large, waa disaccharide sugar.
Weeyaan. Tusaalaha labaadna fiiri oo xiga, condensation polymerization. Isna waa amino acidski baa la soo celcelinaya. Inta hadda yarta aynu gelinay meesha waa maxay? Oxygentii iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo laba hydrogen ba isku qabanay. Marka labadaa la isku qabtay, maxaa bannaanka loo saaray? Product aragtaa, biyaha bannaanka loo saaray. Waxaa aragtaa biyo loo saaray. Marka waa amino acid plus amino acid, amino acid, it becomes protein ama polypeptide ayaa ka soo baxaysa. Maxaa bannaanka loo saaray marka? Water molecule eliminates, water molecule removes out. Biyaha ayaa bannaanka loo saaraya. Marka insha Allahu tacaala polymerization reaction halkaas ayaynu ku joojinaynaa casharkeena 10aad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.